Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiinba, kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkeeni Karti Haween oo toddobaadkiiba hal mar ka daawataan TV-ga caalamiga ah ee Sky Cable TV. Barnaamijkeena Karti Haween waxaan ku falanqeynaa ama aanu kaga sheekeynaa arrimaha khuseeya haweenka, kartidooda iyo xirfadaha u leeyihiin inay hal abuur samaystaan. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeeni Karti Haween. Haddaba daawadee, barnaamijkeena Karti Haween toddobaadkan waxaynu ugu martiyaa Farax Cabdilaahi Maxamed oo ah gabadh da-yar oo dhalinyaro ah. Farax yar waxay farshaxamaysaa oo gacanteeda ku sameysaa qalabka decorationka loo yaqaano ama qalabka guryaha lagu qurxisto. Haddaba toddobaadkan waxay Farax marti ugu tahay barnaamijkeena Karti Haween. Farax, kusoo dhawo Sky Cable TV iyo barnaamijka Karti Haween.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Farax Cabdilaahi Maxamed, ku magac dheer Farax Himilo. Aad baan idinka mahadcelinayaa sida quruxda badan aad iigu soo booqateen xaruntayda Bulsha Production Flowers oo magaalada ku cusub, oo aan ugu talagalay inaan ku sameeyo frawladii qalinjabinta amba fulkii qoorta la sulayay oo awal dibadda inooga iman jiray, si aan dalka ugu sameeyo isagoo ka tayo badan kana qurux badan. Waxaana la heli karaa noocyo badan oo kala duwan.
Farax, aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha koowaad haddaanu ku bilowno, waa tuma Farax?
Farax horta wax badan baa isku jiraa. Ardayad baan dhan ka ahay, dhan tababaraan ka ahay, dhan hal abuurad baan ka ahay. Way badan yihiin fursadahayga marka aan wax ku qaban karo.
Ganacsigaagan cusub ee magaalada ku cusub, inkastoo jiraan meelo kale oo decorationka ama qalabka guryaha lagu qurxisto lagu iibiyo, haddana kani waxa uu kaga duwan yahay waxa weeyaan waxa adigu farsamaysay, gacantaadiina ku samaysay. Ganacsigaaga iyo heerarku soo maray in yaroo ku saabsan ooga sheekee.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hortay hawshan waxaan galay bishii sideedaad 2019kii. Bishii waxaan bilaabay bishii sideedaad 2020gii, waxaanan waday muddo 3 cisho ah ayaaba igu jirtay inaan wado. Markii aan bilaabay adigu dhibaataan kala kulmay. Waan isku dayay hortay oo meel helin cid kaloo tababar siisa, mana jirto dee cid kaloo yaa taqaanay oo Hargeysa ku sameynaysa amba goboladeenan kala jaarka ah. Adigu markaan bilaabay maalintii 7 saacadood baan ku guda jiray, saacaddii toddobaad baan ku guuleystay. Bishii sagaalaad baan bilaabay inaan ku shaqeeyo oo kaga qayb galay xafladihii ka dhacayay gobolkeena Hargeysa iyo gobolka Berbera, xafladihii qalinjabinta ardayda jaamacadaha.
Faraxay, wax kasta oo la bilaabayo, ama ha weynaado ama ha yaraado, caqabadunbaa koleyba jirta. Qof kastana hadduu bilaabay wax, caqabadunbaa soo wajahda. Caqabadihii kuugu darnaa intaad ganacsigaagan aad hal abuurkaaga gaarka ah aad sameynaysay, midhiya laba naga xasuusi.
Horta caqabadihii isoo maray waxaa ka mid ahaa dadka qaar oo igu yiri waxaan dee lama sameyn karaa, iska daa, iyo iyadoo markii aan ka quustay baca aan ku muuriyo oo aanan haysan oo dhibaatay kala kulantay isaga laftarkiisa ay dhowr marxaladood soo martay intaan soo waday dee.
Intii aad ganacsigaagan iyo hal abuurkaagan aad ku jirtay, ma jirtaa cid ku gacan qabatay oo kaa caawisay, oo ama dhinaca baritaanka noqoto qofku soo baro macalinku ah, ama dhinacan kale aad ganacsiga aada sameynaysay?
Haa, way jirtaa. Horta cid macan iiga soo noqotay ma jirto, oo anaa isku dayay, anigaa sameeyey oo bilaabay. Laakiin markii dambe waxaan helay garab istaag aada u badan, asxaabtaydu ka mid tahay, macalimiintaydu ka mid tahay, oo aan marnaba abaalkooda gudi karin. Waxaa kaloo aan gacan qabasho ka helay amba tartanka hal abuurka ganacsi aan kaga tartamay hay'adda Shaqadoon oo aan ku guuleystay markii dambe.
Markaad fulalkan oo waxaad sameysaa, fulalka ay kamid yihiin fulalka qalinjabinaha, qofka qoorta loo xidho ee lagu maamuuso, iyo waxyaalo badan oo sidaynu arkaynay meeshaada ama meheradaada yaala ood gacantaada ku samaysay. Falcelinta dadku ay kaasoo falceliyaan markay arkaan, maxay dhahdaan?
Horta meheraduhu way kasoo falceliyeen aan u geeyey. Dadkii kale iyagu iibsaday na aad bay uga soo falceliyeen. Cid kastoo aragtaana aad bay u taageertay. Keliya taawil dee inaga waxay noo imaadaan faraawil khaas ah amba noocyo yar oo tayo aan lahayn oo khaas ah, laakiin aniga waxaan isku dayay bal inaan sameeyo afar nooc aan u kala qaado. Qayb aan ugu talagalay qaybta calanka Somaliland oo sameeyey, qayb aan ugu talagalay xisbiyadii saddexdii xisbi qaran, Wadani, Kulmiye iyo Wicid, Iyo qaybo kale oo iyaguna yaala oo koley ardaydu ku qalin jabiso. Waxaana sameynaa ayi midab kasta oo loo baahan yahay. Dalabaadna waan ku sameynaa, annaga ahaana waan diyaarinaa un.
Sax, sidoo ka dhawaajisay waxaa tahay ardayad oo waxaad dhigataa jaamacadda, marna waxaa tahay macalimad oo adigan qalabka decorationka iyo qalabka guryaha lagu qurxinayay arday aa baraa, marna adiga ganacsi kuu gaara aada abuuratay islamarkaana jooga suuqgeyntiibaa sidoo kale waqti u baahan. Waqtiyada sideed iskugu maareysaa?
Bismillah, waxaan iskugu maareeyaa, hortay keligaa ma guuleysan kartid. Arday baan u tababaray, arday baa ila shaqeysa. Waxaan leeyahay asxaabi garab taagan oo markasta la waxaan uga baahdo ila qabanaysa. Alxamdulilah, macalimiin baan haystaa. Qaybo badan asxaabta igala shaqeysa, wixii suuq geyn ah, wixii hadday doonaan xataa sameyntoodii hadday noqoto, arday kale ila sameynaysa. Marka keligii hawsha kuma yihi. Mid kastana waxaan u sameeyey waqti aan ku maareeyo.
Faraxay, ma jirtaa fikradaadan cusub ee inaad gacantaada ku nashqadaysid islamarkaana ku samaysid qalabkan guryaha lagu qurxisto? Qof kugu dhaliyo kuuli "Faraxay, fikradaasi waa fikrad magaalada ka maqan, adaa lagaaga baahnay maadaama aad baratay decorationkii iyo qurxintii inaad samaysid", mise wax adiga kugu dhalato maskaxdaada kasoo maaxatayba?
May, aniga unba iskaga kay dhalatay, aniguna fulinteeda un baan lahaa. Markay igu dhashay 2 cisho gudahood ayaa baan ka joogi kari waayay. Markii dambe hadduu arrinkii waan gudagalay, fulintiisii baan saa ku galay. Markii dambe success buu noqday oo waan ku guuleystay.
Imise kugu qaadataa inaad halka fulka ee madaxa qofka loo gelinayo aada samaysid?
Imika dee adigu markii hore dhibaataan kala soo kulmay, waqti dhan bay igu qaadanaysay, laakiin imika badanaa meheradaan iska dhex joogaa. Wax laga yaabo maalintii inaan dersin amba 12 xaba diyaarsado haddaan keli ahaantii ku diyaarsado. Hadday dee cid kale la diyaarinaysana aad waa ka badin karnaa, laakiin imika waxaa iga go-an dersin inaan maalintii diyaari karo.
Sidaynu ogsoonahay, qalabkan lagu sameeyo, hadday kuulo noqoto, hadday dun noqoto, hadday waxyaalaha kale lagu sameynayo lagu qurxinayo qalabka ay noqoto, wadankeena ma yaalaan. Meelaha yaalaanna waxa weeyaan meelo laga soo dejiyo islamarkaana laga helo oo wadamo kale laga keeno. Adiga ahaan sideed ku heshaa?
Waxaan ku helay, horta kuma badna magaalada, waana runta. Qalabkana looma isticmaalo in lagu sameeyo faraawlada, laakiin anigu baa u isticmaalay. Meherado waxaa jira afar meheradood oo keliya taan xiriir la leeyahay. Welibana afarta meheradoodna toos ugama helo, meheradba in yar baan ka helaa. Meherad kasta waxay ku tiraahdaa nagama socdo, waxaan iyagu noo yaalaa uun, laakiin anigu waxaan doorbiday inaan kasoo iibsado horta wareega koowaad, wixii ka dambeeyana inaan anigu dirsado dhammaan midabadan u baahanahay ayaan ku tali jiraa insha Allah. Shaqooyinkaygu dee aad bay iskaga badan yihiin. Hadday gaariyaal sharaxaad noqoto oo kale, hadday noqoto guryihii oo kale, xafladihii, dhammaan adigu dee way soo wada hoosgelayaan waxaan oo dhan oo way wada hoos imanayaan faraawilkii, dhammaan decoration bay isku wada noqonayaan. Marka mid kastaba waqti baan u sameeyaa. Haddaanan xataa keligay igu soo beegbeegmaan, waxaa jirta qolyooyin aan u tababaray, qolyahaasba soo fulinaya.
Aad baad mahadsantahay Farax. Ilaahay cilmigaas iyo kartida aada leedahay ku barkeeyo. Waxaan rajeynayaa haween badan oo ku daawanaya inay wax badan kaa faa-iidi doonaan, tusaalena aada u noqon doontid. Barnaamijkeena Karti Haween intaas ayuu noogu dhan yahay. Waxaan rajeynaya intaan barnaamijkeena Karti Haween aana xurin na kelimadii ugu dambeysay ee dhiirigelinta aada dhiirigelinaysay haweenka inaad halkan inooga sheegto ama fariin aada u dirto haweenka.
Horta haweenka waxaan u dirayaa fariin ah, hortay amba haweenka amba dhammaan dee isku soo wada qaad. Fariintan u diray waxa weeyaan inaanay horta waxbarashada un ku eekaan inay dhigtaan oo keliyata, laakiin ay ka midho dhaliyaan, ay sameeyaan inay dee waxyaabo fara badan oo skills uu kamid yahay bartaan, aqoontii kale ee iskuullada ku baxaysayna ay dhigtaan, laakiin ay isdhex wadaan ilaa skillska, waayo maanta skillska horumar keenaya oo wixii kaloo dhan uu ka sareynaya.
Intaas ayuu daawaday inuugu dhan yahay barnaamijkeeni Karti Haween, oona ku falanqeyno islamarkaana kusoo qaadano haweenka tusaale u noqonaya hablaha Soomaaliyeed, islamarkaana karti iyo hal abuur gooniya leh. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, waa anigoo ah Hodan Carab, sida iyo nabadgeliyo.